Donald Trump ayaa usoo hambaliyeeyey Somaliland, waxaana laga yaabaa inuu aqoonsado markii uu imaada xafiiska. Warar lagu kalsoonaan karo oo ka soo baxay ilo u dhow, yacni madaxweynaha Maraykanka, ayaa la sheegayaa in uu rabo inuu aqoonsado Somaliland. Arrinkan macquul ma kula yahay? Bal muuqaalka like inoo saar, ra'yigaadana commentiga igula wadaag. Muuqaaladaas ayaa rabaa inaan kula wadaagee.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu aqoonsado Somaliland, sida uu ku waramay wargeeska dalka Ingiriiska ka soo baxa ee la yidhaahdo The Independent. Wargeeska oo soo xiganaya wasiirkii hore difaaca dalka Ingiriiska, Gavin Williamson, oo u dhaqdhaqaaqa arrinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku waramay in uu la kulmay kooxda madaxweyne Trump, kuwaas oo uu sheegay inay qorsheynayaan sidii ay u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Gavin Williamson ayaa u sheegay wargeeska The Independent in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiijiga oo dhacda Badda Cas, islamarkaana uu ku kalsoon yahay in madaxweyne Trump uu arrintaasi ku dhaqaaqi doono marka uu xafiiska yimaado bisha January. Arrintani ayaa sii xoogeysatay kadib markii Somaliland ay ka dhaceen doorashooyin xor iyo xalaal ah, islamarkaana mucaaradku ay ku guulaysteen taladii madaxtooyada.
Warar lagu kalsooyin 100% ayaa waxay sheegayaan Donald Trump inuu qorsheynayo aqoonsiga Somaliland. Warkan war anigu aan soo qaatay maaha ama aan soo bahabahayey, laakiin waa war 100% lagu kalsoon yahay. Aqalka Cad dad u dhow ayaa waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu qorsheynayo plan-kiisa cusub aqoonsiga Somaliland, taasoo run ahaantii sanadkii hore laftirkeeda intuuna madaxweyne ahayn xataa u ololeynayay in ay Somaliland noqon doonto dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Arrimahan ayaa run ahaantii soo baxaya kadib markii doorashadii Somaliland la socoteen ay dhammaatay, uu kuna guuleystay madaxweyne Ciro. Arrintan ayaa run ahaantii ilaa iyo maanta magaalada laisla dhex marayaa, sidoo kalena dad badan oo siyaasiyiina ay X tweet hadda X-a ay kusoo qoreen. Waxaa jira runaantii dad badan oo xataa Soomaaliyeed oo ka hadlay, laakiin ani ahaanteeda markaan postiga arkay lagu soo dhigay X-ka ayaan tix raacay. Sidoo kalena waxaan tix raacay dadka badanaa arrintan soo post gareeyey. Waxaan ogaaday warkan in uu runaantii war saxan yahay, ay dhiman tahay oo qura inuu madaxweynuhu afkiisa ka sheego ama warqad ahaan ay soo baxdo. Bal waxay sugi doonaa bilaha soo socda madaxweynuhu ilaa 2025-ka warkiisa ugu dambeeya ee kasoo bixi doona arrimaha Somaliland.
Hambalyadii ugu cajiibsanayd ayay dowladda Maraykanka u dirtay Somaliland dadkeeda iyo madaxda la doortayba, waxaana lagu dhaxaday dhagahadal marnaba aynan kasoo kabsan doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana laga soo diray hambalyadaasi magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaan ka baqaa wasiirka arrimaha dibadda inuu dowladda Maraykanka u yeero, tallaabana ka qaado. Siday doontaba ahaato, horta taydaan ku hormarayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland hambalyo, madaxda la doortay marka laga soo tago shacabka, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hambalyo, madaxweynaha xilka ka degana waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi hambalyo, iyo guddiga doorashooyinka ama komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland waxaan leeyahay idinkana hambalyo. Shacabka guud ahaana sidaad uga qayb qaadateen waa mahadsantihiin. Waan rajaynaynaa Ilaahay innagana tawfiiqdaas iyo dimuqraadiyaddaas inuu marna gaarsiiyo. Haddaan usoo laabto marka hambalyada Maraykanka uu diray maanta, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho hambalyo u dirtay dowladda Somaliland, shacabkeeda iyo madaxda la doortayba. Waxay dhaheen dowladda Maraykanku waxa ay u hambalyeynaysaa dadka reer Somaliland oo dabcan iyo doorashooyinkoodii quruxda badnaa iyo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro, intaba waa isku ugu hambalyeynaynaa ayay leeyihiin.
Videogan waxaa la hadlayaa reer Somaliland. Tartan waxaa galay laba nin oo anoo caynaynin ama si khalad uga hadlaynin, da-dooda waa ognahee, laba nin oo lugta kula jiraan qabrigaba, hal lug ugu jirto qabriga, hal lugna kursi. Labadoodaba midaa guuleysan lahaa, midaa soo baxay, whatever, laakiin labadooda waxay yihiin laba nin oo qabriga sugaayo. Wadankiinana markay labadaas nin dhintaan, berrito hore calankiina iyo dowladdiina meeshaas weli yaalayaa. Hadda waxa ugu weyn aa ka hesheen tartankan wuxuu ahaa, adduunyadu waxay aragtay annagoo ixtiraaf lahayn inaa UN iyo adduunyadu u baahneen doorashadeena inay noo ilaaliso iyo safetyga dadkeena, oo qof kastaba codkiisu bixiya asagoo safe ah.
Ha iska hadlaynina.
Arrinkaas arrin macquul ah ma kula yahay, oo ma laga yaabaa in uu caalamka aqoonsado Somaliland inay noqoto waddan gooni ah oo Soomaaliya ka madax bannaan? Waddamada caalamka horta waxay qiimeeyaan waddankaas ma yahay waddan nabad ah, ma yahay waddan doorasho yacni qabsan kara, ma yahay waddan, waxaa noocaasa la qiimeeyaa. Marka Somaliland waxay soo bandhigeen dadkeeda yacni in ay qabsan karaan doorasho cod iyo qof ah, doorasho yacni maxaan ku idhahdaay free and fair election ay soo bandhigeen. Inkastoo hadda yacni weli dadku ay Afrikaannimada, Afrikaanka doorasho inay ku dhacdo nabad way adag tahay, mogtahay. Qofka markuu Afrikaan yahay inuu aqbala guuldarrada way adag tahay, inkastoo weli ay jiraan dad qaqaalinayo oo leh.
Shiikh baan xidhaya, halkana wadada Wajaalaan xidhaya, kantaroolka looga baxo Berberaan xidhaya, halkana waxaan xidhayaa kantaroolka looga baxo Wajaale. Lugtasaas ku dul saaranaya. I am swear wal awowgay baa dee ii dhaqay oo ii dhigay. I am swear wal dekada maxaa ka soo degay futo, cid kalena ma hadli karto. Waa haddii awoodda la ii soo hoos fadhiisan waaye qaranka. Eeg hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sida lugaas ku dul saaranaynaa. Ilaa waxa waa layna baray, waxaan leenahay maxaa laga hadlay qaranaa oo qaranka ma madaxweyneynu ka nahay? Maya, waar seexda seexdaniyo.
Inkastoo ay weli jiraan dad leh nagalama guulaysan oo natiijada ma aqbalayna, haddana Somaliland caalamkoo idil wuxuu u arkay inay yihiin dad yacni ku dhaqaaqay waddadii dimuqraadiyadda, dad ku dhaqaaqay kala dambeyn, nabad iyo yacni xasilooni, dad ku dhaqaaqay inay yihiin ayuu caalamka u aqoonsaday. Ilaahay Soomaalina sidaa oo kale ha inooga dhigo. Aniga Soomaali weyn inay isku imaado oo ay mid noqoto waa jeclahay. Haddii haddana la waayo saas oo bun beddelkiisa yaalee, qof kasta gobolkiisa inuu quruxsado, nabad ka dhigta, yacni kala dambeyn u yeesho way wanaagsan tahay. Waayo maanta haddii Soomaaliya ama gobolka aan ka imaaday ay dhibaato ka dhacdo, Somaliland waa u carari karaa, waa u baxsan karaa. Marka anigaa gubtay adna ila gubo horta in la dhahaa, aniga waa ka xumahay, saaid iyo saaid ayaan ugu xumahay. Walaalahiin reer Somaliland, aniga waxaan leeyahay hambalyo. Maanta caalamka waxaa tusiseen inaad tihiin dad wax qabsan kara. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynahan waxaa madaxweynaha yani waxaan ka wadaa kii Maraykanka, waxaa la leeyahay inuu aqoonsado Somaliland inay dal noqoto ayaa macquul ah. Bal wixii kusoo kordhana inta ay kugu soo gudbin doonaa.